Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan u joogay dalka Jabaan ka qaybgalka shirweynaha toddobaad ee horumarinta Afrika TICAD 7 ayaa maanta wadahadal laba geesood ah kula yeeshay magaalada Tokyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Mudane Shinzo Abe. Kulanka Shinzo Abe iyo madaxweyne Farmaajo ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, shaqo abuurka dhalinyarada, maalgashiga, xoolaha, beeraha, kalluumeysiga, tababarka ciidanka booliiska iyo ka taageeridda ilaalada xeebaha Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtidooda ku aadan ka miro dhalinta qorshayaasha wadajirka ah ee Afrika iyo Jabaan ee lagu jaangooynayo muddada 3da sano ee soo socota iyo sidii maalgashadayaasha u dhashay dalka Jabaan ay uga soo dhiiran lahaayeen in ay ka faa'iideystaan fursadda maalgashi ee ka jirta dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay iyo doorkii hogaamineed ee ay ka qaadan kareen kobaca dhaqaalaha iyo isku xirnaanta dalalka gobolka. Jabaan ayaa waxay ka mid tahay dalalka sida aadka ah u daneynaya in wadamada geeska ay saaxiibo dhow la noqoto. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.